Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maasadii la magac baxday Hiil Qalin. Hiil Qalin dabcan waxaa maaso loogu hiilinayo abwaanka caanka ah ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maasadan oo aan curiyey anigoo ah Axmed Naasir amba Naasir oo Naasir Bare u taqaaniin, ayaan bal abwaankaas maasada aan ugu hiilinayay, iyadoo baraha bulshada laisla dhex qaadayay baryahan abwaanku waa uu dhintay iyo waa uu xanuunsanayaa. Adigoo xanuunka waxbaa ka jira, laakiin dhimashada waxba kama jiraan, waa war been ah. Dee ninkii dhimashadiisa ku farxayow, nin kastaba horta waa dhimanaya, taana ha la ogaado. Markaa bal waxay leedahay maansadu muu dhiman Hadraawi, horta beenta ha la joojiyo, waa nin nooloo imika dee Burco ku sugane. Waxaan xasuustaa maansada waxaa ku jirtaa meel odhanaysay: ma ogtahay Hadraawiba Hodan inay u nooshahay? Hodan Cismaan Dibad baa la dhahdaa gabadha Hadraawi weeyaan. Waa gabadh runtii aada u fiican. Beri aan Burco waxaan xasuustaa aan ugu tagnay dhowaan, aniga iyo rag aan saaxiibna, Waayeele oo saaxiibkaya iyo Jimcaale Dhagafiin oo saaxiibkaya iyo Nuur iyo aniga, ayaa waan xasuustaa waxay igu tiri hadal aada u qiimo badan oo ahaa: intaan noolahay Hadraawi dhibtoon maayo. Markaa maansadana waxaa ku jirtaa: ma ogtahay Hadraawiba Hodan inay u nooshahay? Iyadana Allaha ciseeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allaha ciseeyo. Waa maansadina saas bay ku bilaabmaysaa. Dhegeysi wanaagsan. Muu dhiman Hadraawiye, nacabkani Hadraayow, waa maxay habaarkani? Wadka lama huraayee, ka huleel rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam. Hoogtay adduunyada hanadadii ka haajire, ka dhammaa haldoorkii, qofna kuma hadhaayee. Muu dhiman Hadraawiye, nacabkani Hadraayow, waa maxay habaarkani? Nacas hiifayow maqal, naahuur huursanow maqal, hankuweydlahow maqal, hudeec weecdayow maqal, hacoo liitayow maqal, hawtulhamadyahow maqal, hadaaqbeenlahow maqal, heeryadiis cunow maqal, habaarqabayahow maqal, hooyadiis nacow maqal, hooygii gubow maqal, haybtiijarow maqal, haydhaf doqon ahow maqal, hirashada nacow maqal, halyey dooxayow maqal, hal abuurdilow maqal. Muu dhiman Hadraawiye, weli hanadku waa muush, abwaan heegan weeyaan. Ma ogtahay Hadraawiba inuu hurinta suugaan halka ugu sarraysiyo hanadkeega uu yahay, halkaraadna laga qoray, halhaleelna uu xigay, haybad uu gudguda yahay, hudhud haatuf maad maqal, hoobaanta dibadyaal, durdur heega ay tahay, dhulgariir halkiisii, dabahuwanna ay tahay halqabsiga abwaanada. Ma ogtahay Hadraawiba Hurre inay walaaliyiin, Hodan inay u nooshahay, hoggaan qaranna uu yahay, hadimana ka dheer yahay? Ma ogtahay Hadraawiba afka hooyo idilkii inuu yahay habeeyaha hagaajaha dadweynaha, hiil inuu ku mudan yahay halkarnimada geesiga? Hadda hadalladaadani hanaqa iyo beerkiyo halbowlahay wareemeen, hamaday dhibaayaan, adna howlyaraan baad u habaaraysaayood hogga ugu ridaysaa. Habeen iyo dharaartii aduu kuu halgami jiray, aduu kugu hamiyi jiray, aduu hadafka nooleed, himilada naftaadee, aduu kuu hadraayo ula baxay Hadraawe, waa maxay habaarkani? Wadka lama huraayee, haddii eegga uu goo hadeer geeriyoodaba, hogal kaydsanayd iyo hare weeye aan gurin oo lagu haraad baxo, himir weeye iidaan, hanti weeye aan madhan, hugi weeye sharaftoo runtii waa halday qaran, ma hilmaanto taariikh, ma hongeyso garashadu, ma halleeyo waayeel, hanfadiyo mid liitiyo, ma hubsada hantaataca, anna kuma halleeyaba. Cirka heegadaa sare, dhulka lama huraanka, idil habar dugaag baan hambal iyo salaan guud anna ugu hagaajee, hawraarta maansada hakiyoo dhammeeye, waa inoo hilaad kale.